Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysid oo walaalkaa Dirisla Cabdi YouTube-kiisii. Haa, manaa isku hooyamani, laakiin kulley dee waa walaalkaa mase kaa oran karaa, ma garanaysaa?
Nolow.
Okay, video baan ash ka bixinaa, laakiin intaana video reaction ka bixin waxaan kuu sheegayaa in aan leeyahay dhar. Waad ogtaa malaa dhar baan leeyahay, description hoosta ka helaysaa. Ta kalena imika waxaan kusoo darnay mask, manaa maadaama coronavirus jiro, mask waa loo baahan yahay, soma? Waan kusoo darnay, waa kuwan. Waxaan kusoo darnay oo kale wiilasha imika waxay jecel yihiin iyo gabdhuhu, labada maa waxay dhahaan malaa malaha waxaan ku arkaan wiilasha gabdhuhu waxay dhahaan garata. Marka waxay sini maadaama dadkan jecel yihiin waxa hadda maad u samaysid baba, waan idiin soo sameeyey boorsado, waa kun wadaarkiisi ma umalinayaa. Marka haddaad doonaysid inaad iibsatid, description hoosta ka helaysaa, iibsi waxaad iibsan kartid. Ha, aad ba umahadsan tahay walaalka taageer. Ta kalena dadka soo jeedin karayo o dhan aad ba umahadsan yihiin. Waan arkaa, ma garanaysaa? Ana araykum mimsaamayn laha, ana arayk, ana araak soo ma saxsananta. Haddaan qaldanayna waan qaldanaya, ma garanaysaa? Dadka af Carabiga yaqaanu naga raali ahaada haddaan qaldanaa af Carabiga, ma garanaysaa? Laakiin ana caarif shway shway, okay?
Okay.
Waan fahmaya dad igu cays tiraadid, waan fahmaya. Marka hoosta af Carabi cayaa kusoo qorin, ana afham kulli shay. Low katabta af Carabi khalatan ana afham, okay? Marka maanta hees baan inoo hayaa. Hees yaa qaaday, ma garanaysaa? Sultaan Seeraar. Ha, Sultaan Seeraar baa hees soo qaaday. Heesta waxaa la laadaa ku yaro qoro yaro jooga, Qalanjo. Qalanjooy waa ku jecelahe, habeenkii la-aantaa ma gamo. Qalanjooy waad i daawanaysaa ee salaantayga qaad walaal. Qalanjooy iga hor dhunkashada. Heesta Qalanja la dhahdaa.
Okay.
Takala isku tiba malaa ka hor intaanan heesta dee bilaabin, waxaan eegnaa dadkii sameeyey, sababtoo waa muhiim. Songigu waxa weeyaan Qalanjo, lyrics-ka iyo melody-ga waxaa sameeyey Dabjacay, music waa Furle, cameramanku wuxuu ahaa Idris Dabcasar ama Waqal iyo Waqal baan ka wadaa. Barashada af Soomaaliga dabsoo fadlan.
Barashada af Soomaaliga.
Mahadsan tahay. Editing Waqal, director Sultan Seeraar, producerkuna Afro Waqal Furle. Directorku isagu waxaa taamaladu waxay tahay waxyaabahan aad meesha ka dhex arkayso sida loo sameeyo, fahamta soma? Okay, markaa heestaan bilowno. Kalena waxaa farxada, ma garanaysaa, inay fanaaniinta qaari dib inoo yara celinayaan oo na xasuusinaya haa ka nimidnay. Macnaha sidan waa lagu noolaan jiray ilaa iminkana waa lagu noolyahay. Taana ogtaan malaleya reebaadiinimaduna cay maahehe, waxaa kasoo jeeday. Ta kalena meesha arkis maarata, ilaa xilligan dad baa seexda, ilaa xilligan meelahaas dadkiis dad baa ku nool, kuna noolaan jiray. Macnaha adiga inay filin ahaan kuu taho laga yaabaa oo daawanaysid oo telefis haraysid, laakiin way jirtaa saas. Okay, waxaan arkay isagoo faras wada, ma garanaysaa, Suldaan Seeraar. Marka maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday inuu iska wado faraska mise hees iyo waxaa kusoo qaaday, ma garanaysaa? Marka waxaa umalinayaa maalintuu faraskan waday heesta baa la duubayay. Maskaxdeeda way ila shaqeynaysaa ma maasantahay dhade.
Gob qureeshayo gariqaayalo qayrkeed hablaha qiima dhaaftayo aan quluubta xumo kuba qaadan.
Wata ma fiirsteen, hees walbaba haddii gabadh loo qaadayo qeyrkeed waxun bay dheer tahay. Hadda caadiyaanta marka run laga hadlo, gabadhna iskuma malaynaysa inay gabadh kale ka sarreysa ama ay wax dheer tahay, laakiinse hees walba lasoo qaadayo gabadh loo qaaday, gabadha waxaa la yidhahdaa gabdhaha kale baad wax dheer tahay. U fiirso adugu.
Qoftan kaala yaraa gob qureeshayo gariqaayalo qayrkeed hablaha qiima dhaaftayo aan quluubta xumo kuba qaadanayn qoftan kaala yaraa. Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo aan qab weynidiyo lagu qeexin kibir iyo weliba qaxar qoftan kaala.
Okay, halkan igu soo calaa daba comment baan ka bixinaya. Muxuu yidhi?
Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo.
Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo.
Aan qab weynidiyo lagu qeexin kibir.
Aan qabweynidii lagu qeexin kibir. Macnaha iminka tusaalahaan gabdho oo dhan maaha, laakiin gabdhaha qaar weliba wadankii haddaad imika gabadh istaasho ku tiraa walaa qaali seeta wax koran yaa kuuli way xanuunsanaysa gabadhu ma fiicana walaala inaad leedahay shu badaratee waxba ay soo daba soomaaliga, ama waxaad ku odhani Waa qaali, seetan fiican tahay wala qalan fiican korona. Kadib korona lambarkaa ka hor haddaad siisid mimi hooyadii ku arag teleefonkayga nin ku save garaysan, macnaha ay nin magaciisa ku aragto way dilaysaa. Ama waxaas ka odhani teleefonkayga waa qaali, anu teleefon ma isticmaalo, hadda gacantii ku haysaa igada wax kuma tusay. Soo gacanta saa loogu hayaa, weliba sababta ugu qabtaan mi adu teleefonka dadka way tusaan gabdho, adu saasay u qaqabsadaan, ma garanaysaa? May walaa qaali, teleefon ma haystaano, madii teleefon number ma baliiba. Kan soo maa, kan teleefon ma aha, waa caday. Madkeerta barta kula walaa qaali, seeta waxa lagu odhan saaxiib baan leeyahay. Marka waxyaabaha qaar kuma sheegi karo. Ama madkeerta dhaqaaqood kula seeta walaa qaaliyo fiican taho fiican ko odhan. Kadibna waxaa soo wax kale balsiiro weydiyo, waxa ka odhan walaa qaali, mina isbarno ma rabtaa mise si kala ii rabtaa aniga? Haddaad inaa isbarno rabtid ima baran karta aniga, anu koreyda ma barto, okay? Markaa gabdho oo dhan ma odhan karno, laakiin gabdhaha qaar baa ka hadlana. Ta kale anuma garanay sida qurbaan isku barto. Horta qurbaan sida isku bartaa, Snapchat iyo wax mooyaan mise tareen, anu ma garanay horta sida qurbaan isku barto. Tareen dhexdeeda telefoon iskaga qaataa malaa, ma garan mayno mooyaan.
Yaraa. Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo aan qab weynidiyo lagu qeexin kibir iyo weliba qaxar, qoftan kaala yaraa qudhay saaqdayo waan qalanaho qorraxdan yifta ka shiqaadato.
Qudhay saaqdo waan qalanayo buu ku yidhi. Maxaad ka fahmaysaa arrintaas?
Igu ridee qoftan kaala yaraa. Qalajadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qortan dheel.
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag.
Arag, qortan dheel bal arag, qosolkeeda arag.
Qorteeda dheg arag, qosolkeeda arag. Anu waxa faniga arkaa, ma garanaysaa, waxaadan rabin marka lagu yidhahda samee oo weliba wax lagaa duubay. Tusaale ahaan imika gabadha dee markii la lahaa qosolkeeda bal arag, qasab waxa lagu odhanayaa dee maadaama oon leenahay qosolkeeda bal arag, weelada yara dhowla cadaysaa, dhowla cadee, soco soco, ka duub, soco soco, dhowla cadee waa qaali.
Qoftan kaala yaraa. Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qoorta dheer bal arag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa. Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal
Qalanjadan bal arag, geedaa kasoo dhex baxday ee quruxda badan, qoortan dheer bal arag, dahabkii ku xidhan tahay bal eeg.
Arag, qaabkeeda arag, qoortan dheel bal arag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa.
Ta kalena anu dadka mar walba waxaan u sheegaa ama imika uu sheegayaa weligood inayn rajo dhigin. Tusaale yar baan ku siinayaa imika. Anu Sultaan Seeraar waan aqaani, magaranaysa, manaa ka hor intaanan caanka ahaynba ama isagoo ka hor intuuna caanka noqon dee imika nin aad buu caan u yahay, magaranaysa, waa fanaan aad loo yaqaano oo Soomaali oo dhan taqaano. Manaa baan kuli waan aqaani, waxaan ka wadaa manaa isku meel baan ka nimid soo manaa jiw ka yimid, anna jiyaan ka yimiday, maxaa ku dhashay ma garanaya horta, laakiin Jijigo baan ku arkaan, ma garanaysaa. Anu xilligaa uu Jiga joogi jiro fanaanka ahaa, iskool baan dhigan jiray, manaa buug baan qaadan jiray, iskuulkaan tegi jiray, ma garanaysaa. Isagana waxaan ogaa isagoo mooto wataa. Kulli isagu ima garanaysa sababtoo aanu caan maahayn, laakiin anigu isaga waan garanayay sababtoo tvda ka daawan jirnay heesihiisii hore intuuna caanka laakiin saa usii hayn dee tvga laga soo dayn jiray. Anigu weligii ismaan odhan dee ninkan ayaa saas caan noqon doono oo heesihiisa raash kasoo bixin doonta. Isaguna ismuun lahayn dee wiil yaroo iska agmaro iskuul tegaya ayaa sida noqon doona oo dirisa noqon doona. Marka waxaan ku aaminsiinayaa adigan iminka daawanaya, waxaad doonaysaa noqon kartid. Annagu waxba kuma dhaano, anu waxba kuma dhaano iminka. Marka hadaad fanaan doonaysaa noqotid, hadaad doonaysaa youtuber noqotid, hadaad doonaysaa madaxweyne noqotid, waxaad doonaysaa maskaxaada gelisood noqonaysaa, sababtoo annaga tusaale nagu qaadantay. Ha, waxaa ku diiday inaad waxaad doonaysid noqotid, haddaan anaguma noqonin waxaan doonayni. Easy soo maa?
Quman hoodaliyo genya qaaliyo xurme iyo qadaran ku qormaysano, qunyar socodaban qaabkeedu dhugtee, qoftan kaala yaraa quman hood.
Ta kalena stylekiisu muxuu, ma garanaysaa, black black white oo haddana whiteka black kusii dhex jiro.
Hoodaliyo genya qaaliyo xurme iyo qadaran ku qormaysano, qunyar socodaban qaabkeedu dhugtee, qoftan kaala yaraa. Qowl dabacsano adu qiim.
Ha, anu halkan baan hees ku dhammaynayaa. Markaa heestu way macaan tahay. Haddaan marsaa idhaahdo la iskuugtimo malina waxaan ka wadate.
Heestu waa easy, aan ku siiye, aad buu macaan tahay. Ta kalena ha ilaawina, heestan dad baa soo sameeyey, ma garanaysaa? Tusaale ahaan waxaan ka wadaa markaan kuleeyahay dad baa soo sameeyey, ereyada Furunlaa sameeyey, astafurlah, ereyada ka wada waxaa ka wadaa muusiga Furunlaa sameeyey, ereyadii waxaa sameeyey Dabjaay. Manaa taa macnaheedna waxaan ka wadaa dadkaana ha ilaawina, isaga waa loo soo dhiibay, uu ku luuqeynayaa, dadkaa kalena credit bay leeyihin, ma garanaysaa? Marka aad baa ugu mahadsan daawasho video waa daawateen. Ha ilaawina, dhar baan leena, description koosa ka iibsan kartaa.